Waa dadka abusay Isaaqa iyo Hawiyaha, Daaroodka, ninka waa isku kaymid. Haddaan cuqdad iyo waxaa qabo qolalka dadka kale ma qabsadeen. Eeg, anigu in adeer waxaan doonayaa oo aan daba joogo, raadkaan hayaa nolol. Eeg, nolol human ah oo bini aadan oo lagu noolaado baan daba joogaa. Waxa eeg, waxa keliya ee aan awoodana waa talo. Eeg, waxa keliya aan hayaa de waa talo, inaan tala siiyo. Laakiin anigu maihi qof influence oo saameyn leh oo siyaasiya oo dad badan campaign geli kara oo lacag haysta oo dad bedeli kara oo waxa weeye conceptku wax bedeli karaya miyi. Anigu meesha TikTok baan ka qayliya, platformka yar baan soo furtaa, wixii dadkan la dooda. Qofkana mood baan ka galaa markaan la doodayo, adiguna dood baan ku idhahdaa. Laakiin qof Soomaaliya doodaya ma jiro, qabiilku doono ha noqdo. Qof kasta wuxuu doonaya barta xanuunsa in loo xoqo oo la ammaano oo dhaliishiisa laga qariyo. Adduunkana waa las dhaliila. Hadda eeg, marka anigu waxaan doonayaa dadkan dhulkan degani maamul ma noqon karayaan. Malakumoodka dilaya way ka necab yihiin. Taasina waa qof kasta arkaya oo garanaya. Adduunka waxay ugu necab yihiin in dhulka ay Dhulbahantu degan yahay loo sheego, la yidhahdo halka iyo halkaa dhul Dhulbahanta dhul male ma deganaa. Dhulbahantaa laguu sheegaya duubo, anaa kuu duubaya. Dhulbahantaa laguu sheegayaa 60% Etoobiya degan tahay. Hadda eeg, 60% Etoobiya ku jirtaa. Reer yar baa Dhulbahantaa laguu sheegaya, dadkan dagaalamaya ee boodboodaya ee jamaahiirta xagee ka yimaada? Wardheer iyo Jigjiga agtooda iyo Goday iyo waxaa laga yimi meesha la yidhaahdo baa laga yimi oo soo ciidamiyeen oo Lascaanood yimaadeen. Dhammaantood guryahooda ku noqonaya oo qaarkood ku noqdeen. Marka hadda dad soo gurmaday oo Etoobiya salkeeda ka yimi iyo maamul la dhisayo iyo way kala duwan yihiin. Marka meeshan walaal maamul lagama samayn karaya, adduunka kaga xun. Dadkana waxay u caayaan oo u tuuran waa intaa. Xudun waa la wada degan yahay. Gobolka Sool waa afar degmo, afartaa degmana waa la wada degan yahay. Xudun waa la wada degan yahay, Taleexna waa la wada degan yahay, Lascaan waa la wada degan yahay, Buuhoodlana waa la wada degan yahay. Marka waxa weeye, xaggaad maamul ka samaynaysa markaad tiraahdo hooyadaa iyo aabbaha was, hooyadaa iyo aabbaha was, waa dan fallaar kugu soo noqonaysana lama ganayo. Waxaan ku horan waa lasoo hormariyaa. Eg, anigu waxaan doonayaa hadalkoo kooban oo koomba ku jira, dadkan Laascaanood degan ee Daraawiishta berigii hore ina Cabdulla Xasan dhameeyey, haddana Muuse dhameeyey, ee gam laga dhigay, ee garaabada laga dhigay, ee gumadka laga reebay gumadka, in inta hadhay walaal xataa ummadda Soomaaliya noo taliso ama Puntland khasab nala ku daro oon bartanka u dhigno oo bartanka naloo dhigo, ama Somaliland inta nala qabto bartanka naloo dhigo oo naloo taliyaba aan waxba nala weydiin, maadaama aanaan maamul noqon karayn, maadaama wixii kastuuma state yahay oo saddex tuulo boor ka duulaya yahay oo aan khayraad lahayn. Oo hadda Laascaanood meesha la yihahdo hoteelka ugu quruxda badan Fiqishini baa leh. Weliga qof dhibaataa meel ka maqashay? Taleex baa la yihahdaa hoteelka ugu quruxda badan. Xataa hantiile kama dhasho Dhulbahantee. Weligaa miyaad Hass Petroleum? Hass Petroleum, Hass Petroleum waa shareholders baa ku jira. Waa Hormuud oo kale, waa Telesom oo kale. Male cidi male Hass Petroleum, qof gaar u leh ma jiro. Dhiinka shirkadda ayaa malaa bahar soo Dhulbahantaa waxaasay moodayaan. Dhulbahanta hal hotel oo adduunka ku leeyahay ma jirto. Laascaanoodna hal hotel baa ku yaala. Halkaa hotel ee lagu shiro Hotel Taleex baa la yidhahdaa. Nin Faqashinaya Jaamac baa la yidhahdaa, Jaamac Aadan oo ninkan Xamar warshadahan kule, warshadahan maaragtay laydhka Bakaaraha uu garanaya, Xasan Jaamac Aadan baa le baale hoteelka kale Laascaanood lagu soo dego. Khayraad male, waa tuulo. Resource male, saylad male, dhaqaale male. Tuuladaasaa Puntland ma ogola, Somalilandna ma ogola. Marka anigu walaal waan jeclaan lahaa dadkaygu inay ama Somaliland raacaan, Puntland raacaan. Haddii cawle Puntlander baa tahay, anaa calanka Puntland qaadanaya, guriga dhiganaya. Ma ogola, ma ogola. Garaadku ma rabo, meeg buu qaadanaya, ma ogola. Naagtu ma ogola, ninku ma rabo.
Somaliland waayo aad ma rabo. Adigu wax ma samayn kartaa? Ma iyagiis ma rabaan oo xataa tuulada laftarkeeda baa qaybsan oo isdilaya. Marka anigu waxaan jeclahay inaan dadkii qaar baa moodaya waxaan waaliya nacasnimo ma aha. Dadkaaga inaad si babliga aad ula hadli karto oo aad wax u sheegi karto. Ma ogola wax loo sheego, u duuba, u geeye. Meeshan tuulo yaroo Lascanood la yidhaahdo, maayir ku-xigeenku waa Axmed Kawte, waayo waa Fiqishini, waa Muuse Cabdi. Weligaa qof Dhulbahantoo kuu siraha kuu sheegayo kuu qashay maad aragtay? Waa Fiqishini. Eg inta deegaana u Lascaanood Fiqishini. Reerka labaad, reerka koowaad Lascaanood dega waa Jacseed, labaad waa Bahar Same, waa deegaan, saddexaadna waa Fiqishini. Eg Ar Caddeeye Fiqishini maale, Kubo Fiqishini maale, Ebeesale Fiqishini maale, Cilmidgaan Fiqishini maale, Dhiirigo Fiqishini maale, Ar Caddeeye Fiqishini maale, Durduro Fiqishini maale. Waa tuulooyinka Laascaanood u dhow oo dhan ee doorasho hadday ka dhacdo laga dooranayo maayarka Fiqishini maale. Way qarinayaan. Waa Darwiish 77-na, xiniyaha mid baa madow, qalbadaa madow, waxaasuu sheegaya una badheeraya waxaasay. Markaa Darwiish 77 lagu caydhsanaya oo la qarinaya ummadda soo Hawiyahana laga qarinaya, Isaaqana laga qarinaya, Samarootana laga qarinaya. Una duuba u geey halkaa cunahaba bir layska gelinaya. Qof kastana waa loo duubaya, gurigiisa lagu geynaya, ama dhal ama walac ama futadii hooyadaa jiirka lagala soo baxaya. Nacalad baa hooyadaa ku dhacday. Marka inaade dadkan waa in inta la caguujiyo. Muuse waa la soo weeraray. Muuse cid ma dilin. Dowladdii Somaliland oo shaqaynaysa oo amniga sugaysa oo garoomada Cabdi Bile Cabdi, garoonkan Cabdi Bile Cabdile Lascaanood 2 milyan baa lagu dhisay. VIP da baa loo dhisay, dadku markay cayaar ay fadhiisanayaan. Koobka cayaaraha Somaliland baa la rabay in lagu qabto, iyada weligeed laguma qaban. 2 milyan baa ku baxay. Waa markii la dhameeyey ee la arkayna doorasha soo dhowdahay ee dadku inta isboorti waxyaalaha integrationka sameeya baa dabeyle lagu soo kacay dowladda Somaliland. Hadda eeg oo Ataash soo sharaxo, xataa ninka leeyahay Ataash iyo Xaglatoos waxaa looga baqay inay heer madaxweyne gaadhaan. Ururo markay samaysteen soo baxeen dadkan markaa nolol ma rabaan. Waxbaa Somaliland baa saddex xisbaa reer qaata. Waxaan Ataash iyo Xagla Toosa soo baxay, wallaahi baan ku dhisaadaasha markii la qiimeynayay, Ilaahay baan ku dhaartee, sida ugu dhaqsiyaha badan ee madaxweyne u noqon lahaay. Dareer bay madaxweyne u qaadan Somaliland cidla ka qaadan lahayd. Dadkii reer Somaliland dhan baa doonaya inay codaya, taasaa laga hortegay. Dadkii magaalada deganaa ee innocentiga ahaa baa dad xagjira baa laayay oo gab ka dhigay. Waayo dadka la laynaya waa Dhulbahanta, kuwa laynayana waa Dhulbahante. Kadibna hasha geela cunta cabaada. Muuse wixiiba dhakada laga saara. Wallaahi Muuse qof ma dilin. Markii Gooja Cadina tegana dee wuu isdifaacaya. Inaad eeg, dadku isdifaacaya, ciidanku baa lagu weeraraya, duurka baa lagu weeraraya, wuu isdifaacaya. Laakiin wixii barnaamijkan wixii keenay, wallaahi Somaliland hal qof ma dilin, Laascanood kuma dilin. Dadka xataa afka loo soo duumanayay Isaaq baa walaal ku jiraan kuuri. Toddoba nin oo Isaaq oo Laascaanood iyo xakadaha iyo dhulkaa marayo, booliska maraya ayaa la dilay. Marka ma Isaaq ba Isaaq dilay? Eg isweydii, haddii Isaaq Laascaanood dadka ku leynayay, ma Isaaq ba Isaaq markaa dilayo Laascaanood kaga argoosanay, ma dhulkooda isku dilaan? Marka meeshan inaad Dhulbahanta leynayay, ujeedaduna waa maxay? 100 times baan kuu qishay. Ujeedadu waxa weeyaan inaad dadka shacabka iyo Somaliland layska horkeeno sida haddaba dhacday oo laysku dhammeeyo. Qof munaafaqana ujeeddo ka gaadho Puntland baana waday. Eg marka inaadeen aniga waxay gubayaa qofkan dad badbaadiyay rabtaa. Marka inaadeen anigu Dadka qofka ugu ildheer baa ugu asaasiyo. Anigu waxbaa ii muuqda, adigana ku saamaynaysa. Hadda eeg, Hargeysaad ka timi tusaale ama Burco, dhaqaalihii dhulkuu galay, jidkii halbowlaha ilaa Beledweyn ilaa Boosaaso iyo Garowe iyo isku xidhay iyo Burco ayaa xidhan, hal sano xidhan. Way ku saamaynaysaa. Weligii miyuu xidhnaanaya? Saylad Burcaa xidhan ee xooluhu ku qulqulayeen Lascaanood iyo Buuhoodle, xooluhu ka dhoofayeen Sacuudi Carabi loo dhoofin, way ku saamay si togan iyo si dadba way kuu saamaynaysaa. Marka waxaa la doonayaa Xasan Sheikh, Abiy Axmed, Deni, in Cumar Geelle, Muuse Biixi Cabdi, waxaba intaa inu iskaashano in dadkan siyaasad loo dego, laga takhaluso. Ee dowladdii Itoobiya hore, Tigreegu, ninkii la oran jiray Meles Zenawi, waxa siyaasad buu kula dhaqmay Puntland. Iyadaas meesha marka buuqi batee laga soo abaabulay ONLF, meesha laga soo abaabulay ayuu Somaliland soo galay. Adna Puntland ka baxdaadan amniga qaadan meesha. Hadda amnigii baa faraha ka baxay, habar tegi kartaa ma jirto, waa la dilaya, inaa ayaa tahay baa la oranaya duhurka habeen barkii. Hadda waa Dhulbahantay, waa dhalad Lascaanood ku dhashay, Lascaanood golada. Hadda anigu eeg, dhalad baana, walaahi bilaahi tullaahi, Gooja Cadaan ku dhashay agtiisa, hooyaday ku dhashay geed Gooja Cadda u dhow leeqiya ayaa aniga hooyaday ku dhashay. Qof melmelan oo Ceerigaaba agteeda ka yimi ama Wardheer agteeda ka yimi, melmelan oo tima la baxo, qalas la baxay oo wax allaale wuxuu yahay aadan garan, aanu weligay arag. Hadda Lascaanood qof ka garamaysa, dad melmelan oo aynan garanayo timaha la baxay ayaa saa u dhooban. Haddii anoo dhaladoo Gooja Cadaata hooyaday ugu foolateen aan tago, waxaa lagu odhanaya in ayaa tahay dibinaadan waa argagixiso Kastuuma State. Marka inaan annaga qudhayadiba gacan u baahan oo dadkan inaan xataa naftooda laga badbaadiyo u baahan yihiin. Marka walaal, anigu dadka iskuma diree, qof siyaasina waxbaa ii muuqda, wixiina dadkii la garan maayaan. Marka waa ka baxay, walaal.
Haddaba waxa weeyaan nin dadka bini'aadanku inay go'aan lahaadaan. Waxaa jiray horta beri hore Sheekh Shariif baa aqoonsaday oo qolana waxay noqotay SNC, qolana Khaatuma. Qoladii Khaatuma Somaliland bay iyadoo duuduuban u timitay, ma garatay? Marka anuu arrinkan ka hadlayaa siday dadkaa Soomaaliyeed dhammaantoodna u kala badbaadaan, cidina iska noolaato, dadkaa dumarkaa iyo carruurtaasina magaalada nabad ugu noolaadaan iyo meesha gobolka ay sheeganayaan. Darwiish ahaan mowqifka iminka aad ku hadlaysid haddaad ku waanin lahayd ama ku kaloo ka duwanba oo aad odhan lahayd waar Puntland wax la wadaaga, siday doontaba iyagu oo arkaan. Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay in weji lagu hago, moogtahay? Laakiin adiga laftigaagu, anu aduun baan kula hadlayay iminka intan dambe oo adigii kolkii hore sheegay reerkiinu siduu yahay inaanay waxba qaadan, inay kurka ku jarayaan. Laakiin adigu haddaad taa iminka aad ku hadlaysid kula hadli lahayd, waxaa laga yaabaa berri toole inaan kuugu imaado adigoo le nacalaabood ku yaallo Isaaq iyo laanna waxa ayaana gumaysanaysa, moogtahay? Ka guura meesha nacalaabiyin ku yaallo, wayna gumaysanayaane, kuwa inagu dara. Marka anu waxaan odhan lahaa nin malaa Dhulbahanta Soomaaliba maaha oo mowqif kaloo Soomaalida kale ka duwan bay haystaane. Anigu waxaan ku odhan lahaa go'aan intaad qaadatid reerkaasi bal wixii u dana maalin kasta qabso, oo markaad iyaga ka hadlaysid iyo meeshooda bal dhinac keliya oo ina waxaa laga yaabaa dad kugu soo ta'asuraan oo iyo hadalkaaga wax ku qaataan. Tal ahaan anu intaasaan ku odhan lahaa inaadan waan idinka yar baxaya, aadna waan idiin salaamayaa. Ku socda oo iska wata hawshiina.
Waay saaxib, waay.